Liverpool team war Bayer Leverkusen sanadka waa la qaban layahay, waa wareey. War macalimiin Xabi Alonso yeelosa Stuttgart inta qabteen caawa laba gool 60 daqiiq ilmaha labaa lagu lahay 60 maxaa ka rabtaaba? Hal goolay keeneen iska daa. 96-kii 6 daqiiqa lagu daray, lixda lagu daray waa dhamaatay, 96-da biyaha lagu lahay. War yarkan Otahana waa diyaarsan yahay. War kulan horan asoo gool dhalinayan waa arkay. War mucjiso war Bayer Leverkusen aan ku dhahay sanadkan way isugu totoosan tahay. Waa dee unbeaten horyaalkan ku qaadana. Waryaa horyaalka waa qaaday saan u duwaaldegayaan ka baran bareeja la duwaaldeg, macnaha unbeaten kaasaa la rabaa. War nimankan waa adduunka halka maroo kuu jabo saana lagu yaqaana. Waa raaxaysay, waa raaxaysay, waa waalantaa wallah. Nimanka United ahay maanta bareeja galeen Burnley. Ruuxan mid waa mid ma soo qaadan waay, xag soo qaadana mid xag dhaha mid loo jeedo. Arsenal haddii la garaaco, City haddii la garaaco kale waa ka hadli kartaa, dad waaweyn waay, tiim waaweyn waay. Liverpool oo kale waa soo qaadanay, laakiin mid xag sheegay. War aniga waxaa fahmi waaye horta warniyo kan tababaro maahan, ka iska dira. Halkan weeraryahan oo haystaa asdhan Hojlundkan oo afka hore fiiri, afkaas hore ninkan bisa Manchester u joogo. Rashford garab waaye, Martial afka hore, Martial dhaawac waaye. Ninkan fiiri booska hadda Guardiola Haaland asaa meeshaas u taagan, lama bedelo. War garbaha cilada garbahay ka jirtaa, garbaha ninkan difaacyada wuu tiirina, wuu xoogsanaa. Cidii ila aragtay ila aragtay garbaha cilad ka jirta ninkan Garnachohan dhahan. Cunugan talent ma laha nimayo. Dadaa ku dhahaya Manchester taageero, ninkan laacibkeena waay. War ninkan talent adig booni intay ka fiirisiin. Ninkan kubad markii loo soo baaso banooniga xakamay maba yaqaanaba, banoonina hala kubad dhan halaas waay. War fiiri adi kubad mar lagu soo baasay kubadda xakamay jooji horta. Ninkan aa usoo baasaysid, cidii aragta aragtay aa usoo baasaysid, asoon xakameyn xaguu sii dhigana, waa sii tuuranaaba. War kubadda markaa xakamaysid adiga wax samayn kartaa, laakiin ninkan wixiis banooni ma aha. Marka Garnacho aa lagu leeyahay Sancho dartiisa loo diray, line up waa mala bixinayo, yarkaana la bixin. Wararkan difaaciisa u tiirinayo oo u xoogsanayo Garnacho uma xoogsan yaqaano, xirfadna ma lahan. Tababaraha wuxuu ku bahdi, wuxuu tababaro ku ahayn waxaa kamid ah maba yaqaano horta ciyaarta maxay u baahan tahay, ma yaqaano. Goolaa la rabaa, ninkaana la bixiyey. Fiiri, goolaa rabtaa ma Antony iyo ninkan iyo Garnacho garoonka ugu jiraan. Okay, qadka dhexe hal labood amad keenso markaas camal Diallo, ninkaana la bixina, Diallo la keenay, isku position maba ahan be. Fiiri, Diallo keentay, Antonio garoonka kugu jiro, Garnacho kugu jiro, garba lay haysataa nin walba garab maanta dhan garbay aadayaan saddexdooda. Yaa Bruno yaa log loo keenaa. Marka ruuxan tababar maahane. Waxaa lagu leeyahay ninka hadda baleerada ugu fiican ee ka qayb qaatay baasaska ruuxan niyo. Fiiri, Manchester dhan mid waa waga tag. Onanana waa kaasa, ninkaana gadaal daweynahana gadaal nigu jiraa. Ilaahu nacafi, waxaa niyo waray naga keeneen kana gadaal nigu jiro. Waa fani wallahi, tiimkan dhan fani caadi waa fani. Ilaahay amarkiisa ctara waa wariga tag. War waxaan taariikh waaye. Waxaa lagu leeyahay ninkii Harry Kane ahaa wuxuu noqday taariikhda baleerkii taariikhda saddexaad ee Bundesliga ah ee dhaliyay 35 gool. Bismillah, 35 gool hal ciyaareed nin dhaliyo Bundesliga, wuxuu noqday taariikhda ninkii saddexaad. Waxaa kaga horeeya Lewandowski oo laba mar saas sameeyey iyo Gerd Muller oo saddex mar saas sameeyey. Xidigii saddexaad waaye ee Bundesliga 35 gool dhaliyo hal ciyaareed. Marka taasna waa taasoo war ninkii Jadon Sancho ahaa adiga waa diideen Manchester, ninkan waa diideen, gool uu dhaliyay maanta inkastoo, laakiin maxaa u dhalisa laga keenay afar loogu bedelay. Ninkaas xaguu ku raaxaysanaya. War adinka idin taalaa meesha waxaa ku haystay malahana kala nasta reer Manchester iyo mudgala waraa way wanaagsan.